Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta They Call Him OG, waa Pawan Kalyan filimkiisa oo maalin koowaad ganacsigiisa guud worldwide gross sida laisku raacay 150 karoor gaari. Saaxiibayaal, gelinka damaanta markii shabakada T2B xogta ay soo saxdo ayaan soo qaadan doona, laakiin haddii noqoto Sonic, T2B, Andhra Box Office iyo dhammaan shabakadaha kala duwan waxay isku raaceen They Call Him OG in 150 karoor uu ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross. Pawan Kalyan career biggest opening ayuu noqday, waana filimkii ugu horay taariikh ahaan Pawan hogaamiye ka yahay oo 100 karoor ka tilaabay dibad iyo dal. Isla sidoo kale They Call Him OG wuxuu ku biiray list unique ah oo ay adag tahay in lagu biiro gudaha Hindi oo keliya. Ogaada, Indian ka hadleyna, local India in 100 karoor laga soo xareeyo ku biiray qaanadaas Pushpa 2 iyo RR iyo Bahubali iyo KGF Chapter 2 iyo isheeg filmo badan oo listiga uu tegi doonaa ku jiraan oo Prabhas dabcan kuwu sameeya ugu badan. Way adagtahay, kama hadleyna worldwide gross aba la heli karin, dibad iyo dal 100 karoor ninkii keensadaaba kor u kaadanaya, laakiin waxaa laga hadlaa home market, micnaha local India kaliya. All India, gudaha Hindiya, They Call Him OG 100 karoor u gaaray. Suuqyada caalamkan waa soo qaraabtay, gudaha Hindina 100. Pawan wuxuu leeyahay meel walbo score eh aniga anaa iska maqnaysii, maana cid iga maqnaysii karta male. Home marketkana ama gudaha Hindiya marka la dhahana 100 karoor filimka They Call Him OG uu tuurtay. Aan soo qaadana marka xogta filimkan laga soo daabacay qiyaasa xilli hore waaye, sheerka iyo hadhow waa soo qaadan doonaa maalin koowaad lacagta laga, laakiin waxaa la isku raacay 50% lacagtii They Call Him OG lagu iibsaday in day one uu soo celiyay, saaxiibyaal. Markii aan eegna filimkan hogaamiye uu ka yahay Pawan Kalyan, waxaa la leeyahay dabcan, saaxiibyaal, gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 105 karoor lacagta gross moneyga ayuu keenay, ayadoo lagu daray included paid premiere Arbacadii gelinka dambe la daawaday iyo markii laisku daro maalin koowaad gudaha Hindi laga daawaday. Filimkan wuxuu soo xareeyay 105 karoor sidii laisku dhacay all India, dhammaan luqada kala duwan jirtaba. Inta badan afhindi waxaa lagu daawaday wax yar, wuxuu keenay 50 lagu keenay, macnaha afhindi 50 lag le waaye, laakiin all India marka loo filimkan 105 karoor ayuu soo xareeyay. Andhra Pradesh iyo Telangana Telugu waa la yaabo, wuxuu ka dhigay 90 karoor ayuu maalin koowaad keenay day one. Waxaa la isku daray maalin koowaad ganacsigiisa iyo paid premiere, markii laisugu daro 90 karoor ayuu ka tilaabay dhulweynaha Telugu. Karnataka iyo Hindi inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor. Suuqada caalamkana filimkan 45 karoor ayuu keenay oo la hubaa, laakiin sixitaana ku socday, still 100% lama hubo. Saa darteed marka hadda gelinka hore maanta aan wada joogno 150 baaba Pawan aan meel u dhigno, wixii kale usoo raaca shaxaad waa arki doonaa. 150 horta laguma qabsan karo, 150 meel ma u dhigno. Shaxaadka suuqada caalamka wixii soo bax waa u joognaa. 150 karoor ayuu day one ku bilowday Power Star Pawan Kalyan filimkiisa. Marka waxaan soo qaadanaa filimada taariikh ahaan maalinka koowaad u suura gasho gudaha Hindi oo keliya inay 100 karoor ka tilaabaan lacagta gross moneyga canshuurta ka hor, maadaama They Call Him OG uu keenay 105 karoor. Liiskaas waxaa hogaaminaya Pushpa oo kabtiis aan la gashan karin, sababta Pushpa maalinka koowaad waa filimka keliya ee taariikh ahaan u suura gasha 200 karoor inuu gudaha Hindi ka tilaabo. Pushpa 2 wuxuu soo xareeyay 209 karoor. Unbelievable, waa wax aan la arkin la maqlin waayo, sababto eh waa 209 karoor iyo maalin koowaad gudaha Hindi uu ka keenay sida u diiwaan gashan lacagta gross moneyga. Yaa iskale filimkan? Telugu waa iskale. RR kusoo xigo, 156 karoor oo gudaha Hindiga kaliya kasoo xareeyay, Telugu le iskale. Bahubali 2 asigana 153 karoor kasoo xareeyay gudaha Hindiya, tol kale iskale Telugu waay. Afraad waxaa ku jira KGF Chapter 2 oo 134 karoor bar keenay maalinka koowaad gudaha Hindiya. Qaraabada dheer leh ma xataa Karnataka le ama Canada waa macnaha qaraabada waxay fogaanaya markii aan Bollywood soo aadno wili reer tolka waxaan joognaa koonfur le waa. KGF asigana 134 karoor iyo barow keenay gudaha Hindiya kaliya. Ogaada, waxay ka xisaabtaan dibad iyo dali, afaarahaas ma aha. Kalkiya shanaad ku jiro, 116 karoor ayuu keenay. Yaa iskale asigana? Qaraabada le waa Telugu iskale. Waxaa kusoo xiga haddana Salaar Part 1 oo Salaar Ceasefire oo uu sameeyey Prabhas, 107 karoor uu keenay maalinkiis koowaad gudaha Hindiya, isla tolka Telugu le waaye. Toddobaadna waxaa ku jira Saaho oo asigana maalinkiisa koowaad keenay 105 karoor, tolka Telugu le iskale. Xisaabtan waa xirantay. Haddana sideedaad waxaan kaga dhiganaa tartiib aan ku daraynaa They Call Him OG oo Pawan Kalyan uu sameeyey, tolka Telugu. Marka inta la galaa sideed filim oo taariikh ahaan fanka Hindi ee sameeyeen, waxay rabaan ahaadaan, toddoba filim oo kamid a waa Telugu oo maalin koowaad gudaha Hindiya 100 karoor ka tilaabeen. They redefined marka industryga Hindiya, dib u qoreen taariikhda. Meeshaan kuma jiraan dadkii waaweynaa oo dhahay anaga waxaana lafweyntaana Bollywoodana la dhahaa, luqadda afindiga adeegsanaa. Weliba dadka Hindiya oo 2 bilyan kusii dhow, 45% af Hindiya ku hadlaan, 45% af Hindiya ku hadlaan, waana kanaya meeshaan kuma jiraan. Ceebtaas aan dhacda ka waramaya. Midda kaleetana waxaa waaye across all India Bollywood waxay dhahaan filmadeena waxaa laga daawadaa min tuulo ilaa magaalo, xitaa reer koonfur.
Filmadina daawadaan iska baday Bombay iyo Delhi ilaa Punjab lasii aadayo. Maxaa ku heysiinaya? Punjab kasoo bilaab ilaa iyo bariga ku tag oo Jeena agteeda, xitaa buuraha Nepal full isku darsada lacagtiin. Hal film oo lama hayo oo maalin koowaad dabcan 100 crore keeno gudaha Hindiyan ka hadlanayaa. Xisaabta iga saxa, ma aha dibad iyo dal iyo hooshaas maaha. Waxaan ka hadlaynaa gudaha Hindiya keliya. Niman koonfur la dhaho xaruntooda Hyderabad aaba rikooradan dhigayaanba bisinko walle waa la kala tegay, waa la kala tegay. Saluuto aniga gacana idin tahay reer Telugu, mar dambe idinkama daba hadlaya. Bollywood xitaa hadday 10-ka sano soo soco 10-ka the next 10 years xitaa way ku adag tahay inay rikooradan jabshaan. Sababta ma keeni kartiin sideed film oo toddoba film ka mid ah Telugu ah. Xujada maba la furi karo, ma ogaadee musiibo dhacda, laakiin halkoo film waa soo dhex tuuran karaan Bollywoodka. Halka film xataa inta laga keenaa maba hadda film oo foreseeable future oo muuqda midin jirta oo maalin koowaad keeni karo 100 crore gudaha Hindi. Hal filmna isle King waa ugu macquulsana isleeya oo Shah Rukh Khan uu soo wado, laakiin King markaan la soo boodo meeshaan maxaa imaanaya? AA 26 ayraade Allu Arjun Atlee filimkooda soo boodaya, Prabhas imaanaya oo la imaan doona Salaar 2 iyo Kalki 2 iyo Balaaya la imaanaya, Yaasha imaanaya, Toxic iska keensanaa doro dabaalka waxaa wuxuu rabo score walbuu jibinaa. Kuwa kale iska daa, Rajamouli imaanaya, waaba ilow suldaanka la soo caanbixira. Markaan wax kaloo aan la filin xataa Pawan Kalyan hadduu OG 2 keeno boqolkiis waa tuuranaa. Bis bis bis, reer Bollywood raalli ahaaday, boorka ka jaf waa feera idinka garaacintaas idin kugu ekaata. Marka bal aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa saaxiibkan Akshay Kumar gacan u taagana, wuxuu leeyahay filimkii weynaa isbuuc hore ka sheekay jimcadii hore xilligan oo kale sheekadiisa aan ka hadlaysa oo dhehaysa saasuu ku furmay. Bal isbuuca koowaad muxuu keenay? Waxay soo dhaheen Box Office India decent week uu qaato, toddobaad la aqbali karo. Excellent week ma ahan, good weekna ma ahan, waa decent week uu qaato, toddobaad la aqbali karo. Aqbal ma Akshay Kumar ku jiraysa ayaa lagu aqbalinaniyo sawaya. Markaanan eegna bal filimka Akshay Kumar sameeyey ganacsiga toddobaadkood uu sameeyey Box Office India wuxuu ku xilmay dhaheen asigoo sameeyey toddobaad la aqbali karo, la aqbali karo Akshay Kumar wadaa. Toddobaadkiisii koowaad muxuu filimkan ku dhamaystay asigoo khamiistii keenay 4 crore oo ay ka dhigan tahay 71 crore ayuu filimkan keenay. Xisaabtan bal kala jara nimanyaho Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, xisaab waa iga fiican tihiin. 4ta maalmood ugu horeyso filimkan 50 crore keeno wuu ka tilaabay. Then 5ta maalmood kale maalmaha shaqada ah oo xitaa hal maalin oo Talaado qiimaha tigidhka hoos loo dhiga ay ku jirtay 20 iyo waxaa la keenaba 21 crore camal la keeno meeshaas. Marka ma fiicna sheekada. Akshay Kumar walaalo, dadka waa kaa daalan camal niyo film oo four star ah weekend 50 crore keenay, haddaaba toddobaadkiis kuwaad 100 crore gaarsiin waase inaa kugu tarax taga ma aha. Box Office India waxay leeyihiin tartan culusaa jiri doono toddobaadkan keliya xoogaa iska baashaalaya. Toddobaadkan markuu dhamaado Kantara 2 iyo Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari ayaa magaalada la wareegi doona toddobaadka dambe ama jimcada dambe. Saa darteed marka waxay leeyihiin Jolly LLB 3 weekan laba asaa shaleemooyinka sii wadan doono. Ar meeshan pointigan iga calaamay, waxay dhaheen the film still has some work to do, waxay dhaheen, to hit the average mark. Abo abo, si uu filimka average u noqdaaba shaqo u dhiman. Anagana maxaa dhehena lasoo orodnay maalin dhaweyd xitaa Box Office India lasoo ordeen. Markuu weekend siduu ku furmay, sabdigii cirka u galay, axadii xitaa ciyaarta cricketka Hindi iska celisha, weekend 50 crore haysto. Box Office India waxay dhaheen filimkan waa la hubaa, hitkiisana waxay ku xiran tahay Isniin ilaa iyo waxay dhaheen iyo Khamiisu u gadmo. Sheekada hadda waxay isugu soo biyo shubatay filimka si uu average u noqdo waayaa weli shaqa u dhiman. Successka isku qabsaday maanta ya baxara lagu jiraa baxara. Anu maalin dhaweyd jimcada hore waa soo bururay film four star si fiican u gadmay, tigidkii la gato, waxaan dhahayaba hitkiisa banaanka waa. Box Office India isbedeleen ani intay joogaa marka anima qabsan kartiinbo. Box Office India taagan filimka aan dhahanay uu guuleysto hit uu noqona hadduu isbedelo. Waxay taagan yahay hadda si uu average u noqdo shaqa u taalaa Akshay Kumar. Marka wallahi Akshay waa haystaa. Xasuusin aan soo qaadana marka muxuu sameeyey maalmihiisii shaqada, maalmihiisii toddobaadkood u gadmay. Jimco wuxuu keenay 12 crore bar uu keenay, sabdigii 19 crore, axadii 20 crore uu keenay, isniintii 5 crore uu keenay, Talaada 6 crore bar, Arbaca 4 crore bar, Khamiis 4 crore, 71.25 crore ayuu keenay toddobaadkiis kuwaad lacagta nadiifka sida Box Office India ay soo daabaceen. Shabakada caanka ee Saanigan ka eegaynaa dibad iyo dal iyo ayagan xogtooda maxay dhaheen? Waxay dhaheen toddobaadka koowaad wuxuu keenay filimkan lacag gaarayso 74 crore ayuu keenay dhaheen. Farqiga u dhexeey waa iska 3 crore, 4 crore waa la aqbali karaa. Sidoo kalena waxay dhaheen lacagta gross money gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 84 crore, adi world suuqyada caalam 25 crore. Worldwide gross toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay filimka Jolly LLB 3 wuxuu keenay oo Arshad Warsi hogaamiyaasha uu qayb ka yahay 110 crore uu keenay. Iska dheh 110 crore first week la keenay dibad iyo dal kuma filna. Marka filimkan waxaa waa averagekiisa la isku haystaa walaalayaal. Ani marka gartaa ma geli kara, idin kale gelaysin waxaa dhahdiin le aan xugmina ma ahane, aniga farahan ka qaaday. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, sheekooyin kale aan bal gudagalno, waxyaabo kale isku tuuraynaa, intaasaan kaga gudbaynaa Jolly iyo They Call Him OG. Waxaan soo qaadan karnaa Kantara Chapter 1. Teamka iskale waxay dhaheen 100% waxaan u baahnay shaleemooyinka single screens, cidna ugu qabsan karta male. Karan Johar indhahu taaga sababto Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari Oo Varun Dhawan hogaamiye ka Janhvi Kapoor 2da Octoobar fasaxa Gandhi Jayanti waxay isdhahaan single screenska la qaybsada, laakiin team Kantara waxay ogyihiin baahida filimkooda loo qaba iyo sida tigidka loo gadanayo. Waxay dhaheenba multiplexka aan qaybsana, laakiin markay noqoto single screenska cid nagu qabsan karta male, sababtoo Kantara waa tafaaful urduflayaal loogu talagalay. AA Filmsana dabcan cajaladaha qaybinaya waa ninka lagu magacaabo Anil Thadani oo Raveena Tandon u dhaxdo. Ninkaas Raveena qabo waxaa waaye markuu filimada qaybinayo shaleemooyin maba laga qaadan karo. Wuxuu dalbaday in dabcan showiska idilba asiga la siiyo. Karan Johar marka waa yaabayan, wuxuu leeyahay waxaa laga siiyey Karan Johar. Haddii la siiyo xitaa urduflayaasha Kantara rabaan oo Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari ma rabaan. Saa darteed marka Varun Dhawan filimkiis cariiri badan uu dareemaya, inkastoo fasax uu jiro 2da Octoobar, dabcan ay tahay fasax maalin la wada qaybsan karo shaleemooyinka. Aan sugano wixii kasoo bixi doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii ah Samiir Wakanda wuxuu maxkamadda sare ka dacweeyey ee Delhi Shah Rukh Khan iyo Aryan Khan oo ka dacweeyey. Wuxuu leeyahay waa igu mahadiysteen. Samiir Wakanda waa ka warqabnaa, xariifkii askariga ahaa waa oo hadda kahor Aryan Khan markii kiiskii daroogadii waxaas habeen asoo markab saaran qolooyinta askar usoo dhaceen, asigii rag badan la xiray, Aryan Khan xabsiga la iska gashtay. Su-aalo la weydiiyey uu dha aniga goobahan u socdo, waxaan meesha ka socday markabka shaqo kuma lehen. Samiir Wakanda oo ku shaabaday uu dha adaga waxaan isticmaalaysay cunugii la xiray Shah Rukh Khan warar badan la galay, xitaa rakaata la 25 karoorkeen wiilkaaga lagu deynaa. Markii dambe kiiskii Shah Rukh Khan ku guuleystay, cunugiisa loo soo daayay. Samiir Wakanda ceebihii kusoo baxeen, ceebo kale, shaqadii laga qaaday, xilkii dabcan uu hayay sarkaalka dabagalka daroogada iyo wuxuu dambi baarista u ahay. Hadda sarkaalkii Aryan Khan waa ka arsaday. Haddaad daawataan filimka The Baddest of Bollywood waa ka hadalnay, xariifkoo caatahu Samiir Wakanda usoo ekeysiiyey oo drugskii waxaas baaro, hotel meel lagu caweeyey imaanaya iyo Rajat Bedi maahane, wuxuu ku camir Raghav Juyal team adiga ku camirina iyo kuwo kale iyo adiga waxba ka dawareeya qamarji qamadhiska dhigaa aniga darooga ma ogolay, Bollywoodkan baxsana. Aryan Khan wuxuu ku diganayay Samiir Wakanda. Samiir Wakanda hadda maxkamadda ku dacwooday, wuxuu dhahay sharafkayga lagu ciyaaray, dowladda Hindiya u shaqeynaya, shaqa ayaan gudanaya, laakiin shaqadii aan qabanaya in la suurad xumeeyo oo film lagu jiro waxaan aqbali karnaa. Marka Shah Rukh Khan qoyskiisa maxkamadda laga dacweeyay Delhi High Court, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Kolley nin qaraarsan waaye. Shalay asiga cuniga uu dhibaato u geystay, maanta asigana intaasoo malaayiin qofood dunida la tusay oo Samiir Wakanda noocaan u yaala. Aryan Khan arka fariin uu filimkiisa dhaca ku dhex siiyey kan waayo kan dhibaatada ii geystay. Marka waa la kala qabaa bareeja, waa maxkamadda wixii kasoo baxan waa arki doonaa, saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.